Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Waxaad maqlaysaa waxay tahay dad leh adiga ayaa sabab u ahayd iyo Ilaahay, ama adiga ayaad mahad kuu sugnaatay iyo Ilaahay, ama idinka ayaa mahad idin sugnaatay iyo Ilaahay. Hadalladaas, walaalayaal, waa hadallo aan habooneen. Sababta maxay tahay? Nin ayaa hadda kahor Nabi sal slam u yimaaday, wuxuu dhahay: "Adiga iyo Ilaahay ayaa ii sameeyey." Nabiga intuu xanaaqa wuxuu dhahay: "Ajcaltanii lilaahi niddan? Ma waxaad iga yeeshay Ilaahay subxaana wa tacaala mid la eg, ama ma Ilaahay ila babar dhigtay?" Waa may. Nabi sal alla ly slam wuxuu leeyahay: "Laa taquluu maa sha Allah." Ha dhihina Ilaahaa doonay iyo washaaa fulaan iyo qofkaas ayaa doonay, laakiin waxaa dhahdaan waxay tahay: "Maa shaa Allah, Ilaah ayaa doonay, thumma intaa kadib ayaa shaaa fulaan, hebelaay ama hebel arrinkaas doonay." Ama adiga ayaa mahad iska leh, intaas kadib Ilaah ayaa mahad iska leh. Ha dhihin iyo Ilaah ayaa mahad iska leh, laakiin waxaa dhahdaa waxay tahay thumma, intaa kadib, kelmada kadib raacsii. Sababta waxay tahay Ilaahay ibni Aadam makhluuq laiskuma babardhigi karo. Ilaah ayaa subxaana wa tacala jala wacala wax ka sababo, laakiin makhluuqa ayaa wuxuu noqdaa waxay tahay yani sabab ayuu u noqdaa. Lidalik waxaa dhahdaa: "Maasha Allah, Ilaahay ayaa doonay, thumma intaa kadib shaaa waxaa doonay fulaan hebel."